Gabdha aanan la qabin oo Facebooka ku soo qoranaya magacyo ay ka mid yihiin Zawjatu Axmed, shiiqa xaaskiisa, nin cadnaagtiisa, taajirka marwadiisa, wiilka jiimka afadiisa. Waxaa sullugooyo ou yidhi kuwa aad u malaysa inay Ruushka ka imaadeen oo magacyadooda raacya xarfa aan la fahmaynin, sida Sacduush, Nasruush, Xaliimuush, Salmuush, Xamduush, Ayaaniita, Ikraaniita, Muniita iyo waxyaabo la mid ah. Dagaalkuse wuxuu ka dhaqaaqilaayo uu yidhi kuwa faan aan loo joogin la jooga oo ku soo qorta magacyo ay ka mid yihiin Faceed Karoon, quruxsan sida hooyadeed, edebsan sida hooyadeed, quruxleyda xaafadda, yaraanta guriga, la jecleey, suuralayda guriga, shaxshaxlayda xaafadda iyo waxyaabo la mid ah. Waxaase hagardaamada ugu weyn oo ciidamadu ka dhaqaaqilaynaa ka jirtaa uu yidhi kuwa ayagoon wax baranin ku soo qoranaya Doctores Heblaayo, Injineer Heblo, Mrs Heblaayo, boqoradda reer hebel iyo magacyo la mid ah. Argagixisadana waxaa laga dhaqaajin laayo uu yidhi gabdhaha ku soo qorta yarta cad, yarta dheer, yarta dhuuban, yarta buuran, ina hebel, Bintu Cumar, atariishada xaafadda, dhuuba dhex yar, gabadha cidda Carabta, gabadha deriska, gabadha cajiinka, gabadha cidda caanaha. Waddankoo dhanna waxaa lugooye ku hayuu yidhi kuwa magacyada cabsidaa soo qaata sida Xaaxuu, Zuuzuu, Juujuu, Kuukuu, Zamuu, Suunaari, Najuu, Camuu iyo magacyo la mid ah. Midnimadana waxaa hortaaganuu yidhi gabdhaha ku soo qoranaya asal dhalad, aragsan, ilwaad qurux, yaraanta reer hebel, tii yareedee caqliga badnayd, tii yareedee waalnayd, geenyo dumar, geenyada madow, geenyada cas, geenyada gaaban, geenyada dhuuban, xidigta xaafadda, xidigta Xaawataako, xidigta Galmudug, xidigta Xamar, xidigta reer hebel iyo waxyaaba la mid ah. Waxaana ugu dambayn in tallaabo laga qaadanamu yidhi si deg deg ah kuwa ku soo qorta inta waalan walaashood, inta wareegta kaabbahood, inta xanuunsan eeddadood, inta wareersan hooyadood iyo waxyaabo la mid ah. Dalkana intay joogaan dadka argagixisada kaalmeeya waxba lagama qaban karo uu yidhi.
War dagaalkaasu kaanu ogayn maahay, ma TikTok uu ka dhex socdaa?